Way caashaq keliga
Nayaa, maxaad u odhanta kaa daran
kula galay axdiyo.
Hooyo, waan dadawaqayaa, cagaaba kama istaagi karayo.
Nayaa, adiguna maanta duurkii baad dhashay. Duurkii markii saa u dhalan bay shaqaystaa. Maano cidladooda baan kuu shaqeeyaa. Naa soo kacba kula kaa shaqada galo.
Ayo hooyo.
Way caashaq keliga kuu galay qof kula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Iyaduna
Najma waa kulayle. Xaggana sharaa baraf la ka siibsanaynaa.
Haa, wajiga roobane. Anigu waan haraadaneerkaynugu iibo.
Gurmad caashaq may noqon.
Anu maanta wasaarad baan haysay, maxaa xaladay?
Taas intaan gaariga furin ugu kiciya.
Yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudkood.
Niyo, maxaa helay? Bal sugan qaraace.
Iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye qalbigii.
Niyo, telefoonkiinayga ma qabanaysay. Talo maxaa helay?
Gurmad caashaq may noqon.
Naa ilmuhu wuxuu la ooyayaa. Hooyada xaasida xaasina way dhashay. Ayagood suurtee.
Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay.
Ilmahaygii yaraa.
Islaanta marsada waxaad qabanaysaa. Kan maa ka shaqaysanaya ka dhex baxbaa ku.
Wayga go'an tahay.
Hooyo, keen anaa masaxaye.
Naaysiida haddaad dadka waxla qabatay soo tuurtuurteene islaanta haddaad xaasinaysaa.
Way caashaq keliga kuu galay qofkula galay.
Allo walaashay.
Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay.
Walaalo, maxaa ku helay? Waxbay ku gaadhsiiyeen?
Waxbay ma yeelin, laakiinse moobilkii bay iga qaadeen.
Alxamdulilah walaa, haddana wax ku gaadhsiin moobiloonaayena mari.
Iyaduna gumooye qalbigii sako.
Walaal, maanta hadduu wiil nala dhalan lahaa, ma sidaasaa laynoo geli lahaa?
Mar kasta waxaad ku soo celcelisaa hadduu wiil nala dhalan lahaa. Haddaanu Ilaahay noo qadar, maxaan sameynaa?
Ka waran walaal haddii aan wiilan isku nahay soo kaxaysano, kadibna aan korsanno?
Ma waxay kula tahay wiil siduu walaashii ugu hiilinayo kuugu hiilinayo amba uu kuu jeclaanayo?
Haye waaye walaale, maxaan samaynaa haddaba?
Iyo beengo lagu daday.
Qoryaha kabaagan igala joog. Gabadhaad qabtina maanta biyaha kaa beeri dalban ka kari waaye.
Mayadaa biyo ku dari weydi?
Lugooyada isu goy soo haysateene. Waxaad tiri hooyada nimidha hoo qabanay soo maa.
Tugooy, anaa weydiinaysa horta kugu soo qaban weydee.
Qorcada waxaad isla ogtihiin idinbe.
Oo ilmaha maanta dhan ooye mada musiisi.
Caashaq keliga.
Inaan ka soo kacaabuu diidayaayo, adna hooyo islee quraacda ka samee. Iyana haddaanan quraacda hore u samayn, iyana way igu qaylinaysaa.
Waaban xasuustay shalay bay kaa dacwanaysa hooye. Maxaad horta islaanta markay ku yeedhaada ugu qaban weyday?
Walaal, waabaan u qabanayee. Shalay toole anigoo daaradda masaxaya ayaan ku dhex xanuunsaday.
Gurigan waxaan kuu keenaa inaad hooyadii u shaqayso. Waan xanuunsaday iyo waxaa ma aqbalayaan. Waa inaad islaanta markay kuu yeedhana si wacan u maqashaa ay u jirtaa xanuunkaaga in waxba igama gelin.
Walaal, anigu aniga ayaaba xanuunsanaye, hooyadaana waxay doonaysaa inaan qasab ku shaqeeyo.
Waxaad meesha u joogtay inaad garataa fiicane, waa inaad hooyada iyo keliya u shaqaysaa. Teeda kale, haddaanad hooyada u shaqaynayn, waad i dhaafi kartaa. Anaa keensanaya gabadh hooyada u shaqaysee.
Walaalaan kala hawl fududaysane, gabadhanaad maalin walba igu hanjabaysaad leedahay waan keensanayaa. Keenso, igana warqadaydaysii.
Maantoo keliyaad war farxad la sheegtay, kasii fikir inta aan soo maydhanayo.
Gooyo gurmad caashaq may noqon.
Hooyo, intaad adigu silix ku kori lahayd, inaan anigu murugada ku jiro ayaan doortay.
Yaaliyo waa goof dhankeedu.
Haddii ay joogto, iyaday danu tahay. Hadday tagtana, jacaylkayga la midoobaya.
Iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye.
Waad fikirtaan u malaynayaa, jawaabtiisii ha igu daahine. Maxaad dooratay?
Gooyo.
Gurigaygiiyo ilmahaygan haysanaya.
Gurmad caashaq may noqon.
Shit.
Caashaqii.
Waxba hayooyne, go'aanaad ku qanacsantaad qaadato maaha. Mar dambe yaana hooyaday kaa soo caban.
Waay caashaq keliga wuu galay qofkula galay axdiyo.
Waa xagee xagee soo socota saacadan? Maa weliga maad xambaaranay?
Hooyo, cadceedan doonaya inaan ilmaha yar u yara saaro.
Isnaacil cilmi oo bilaa cadceede abeesna waqtiga godkeeda kama baxdee.
Wayga go'an tahay.
Waryahay, bal kaale, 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 kaale.
Maxaad aragtay, hooyo?
Gabadha waxaan u malaynayaa inay ilmihiida la baxsanayso, dharkiisii ururinayso, iyadoo marmaraysa dharkiisa.
Hooyo, taas ma iyadaa meelba kala garanaysa? Maxay ilmo yar la baxsataa?
Hooyo, marun meeshan waan ka baxsan doonaa.
Iyo misana gabay ana wayga go'an tahay. Iyaduna gumooye qalbigii sakooyo gurmad caashaq may noqon caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu
Tuna walaal, magaajay la suuxday.
Iyo beengo lagu daday.
Maanitayna marda maxay tilmeer ka raadna waa haysanaa meere.
Oo walaal, qofkeeni bini'aadamnimadeeda u fiirinay meelmaheedii waan ka dul qaadanaa, walaal.
Naay aadan aniga hay wareerinay, ilmaha doonaysa waan ku haya, ma soo baxaysa ma soo fadhiisa?
Caashaq may.
Iyadana walaal yaa caawinaya?
Maacadun baa caawinaysa, mari aan laynagu qabanin.
Caashaqii ku waa wuu galay qofkula galay axdiyo.
La gabadhu way sheegay, kale u tagnay.
Ana wayga go'an tahay.
Maxaa ku dhacay?
Iyo Gabay.
Kac habeerka. Haba magaaja waa soo busidka.
May habo, alla ilmahaygii yaraameeyey.
Way caashiq keliga wuu galay qofkula galay.
Walaal, aniga ilmahaygu ilmo yar ayuu ahaa. Qofka iga qaatana waa qof aan ugu talagelin inuu soo celin.
Wayga go'an tahay.
Wax kasta igu qaadato, waan kuu raadin doonaa ilmahaaga yar.
Wayga go'an tahay.
Jawigan kamad hele miyaa? Maxaa kaa khaldan? Mise weli waxaad ka naxsanta moobilka yaraa lagaa qaado?
May tuuti, laakiin haddaan wiil walaala dhalan lahaa, miyaa kuryadeer iga qaadi lahayd moobilkayga oo laysoo doonan lahaa?
Maxaad ku hadlaysaa? Maalin kulan anigu wax kastaanaa ku ah inamar halkaan fadhiisane.
Caashaq may.
Waad hubtaa soo maa arrinkaasina aan mar dambe igu soo noqonayn?
Haa, mar dambe ma soo noqonayso.
Hayeyna mari, xaafaddan kusii geeya, waad habsaantay.
Waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko.
Dabagal badan baan sameynay, waana isku daynay inaan raadino, waanan weynay. Insha Allah markaan helna kula soo hadli doonaa.
Walaal, ilaa maalin horaan idinku soo noqnoqonayaa. Ilmahaygii yaraana anigoon arag waxa ma cuni karo. Walaal, ilmahayga yar maad ii raadisaan?
Iyaduna gumooye.
Walaal istaji, sida ugu dhaqsiyaa badan la ilmahaaga yar anaa kugu soo raadin doonaa.
Gurmad caashaq may noqon caashaqii ku yaa.
Haa tuute.
Sida uga dhaqsiyaa badan baan doonayaa inaan kula kulmo.
Haye.
Iyo bishmaha.
Talow tuute, maxaa ku dhacay? Weligiisaan degdega ayagulama hadline.
Go lagu daday waay caashaq keliga wuu galay qofkula galay axdiyo misana gabay ana wayga go'an.
Tuute, ilaa maanta markaad ila soo socotay ilaa hadda wejigaaga farxad kama dareemayay. Maxaa kaa qaldan?
Waxba ma khaldana.
Tuute, kulankeena kuma faraxsanin miyaa?
Hooyo kiiskeeda aan gacanteeda ku hayo uu ka maqan wiil 6 bilooda. Haddaad aragtid inaad ka murugoonaysid, weliba way igu soo noqnoqonaysaa, mana garanayo meel aan ka keeno, waanan u soo qaban kari waaye. Waxaanan aad iyo aad uga xumahay inaan u soo heli waayo ilmaheedii si aan murugada uga saaro. Saa laagteed baan qaali ugu murugsanahay. Waad og tahay qaali inuu agjoogaagu aad iyo aad igu muhiimsan yahay.
Tuute, aniga ayaa la dumara. Wax laga yaaba inay wax iga cuntee, ina mari iigee si aan in yarun kaaga caawiyo oon kaaga fudeediyo culaysku qalbigaagu dareemayo.
Maymay maanito, waad og tahay arrintan inay ka hooseyso hooyanimo, aanan waxba ka qaban karin.
Tuute, waa ballan inaan ku caawiyo, aniga ii geeyuun.
May noqon.
Hayeyna mari.
Caashaqii ku yaal
Maruu ma ku heli doono.
Waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday iyo misana gabayga.
Waxay xaaladan shoogga ayayd gashay.
Tuuta, meeshan inaga mari. Tuuta, ma taagnaan karee, waa naxsanay, meeshan inaga mari.
Waxay talo xaaladan degdega ay isku bedesho meeshan aan keenaana ku qanacsanayn. Ina mari gurigeena aan ku geeye.
Kuu galay qofkula galay axdiyo misana gabay ana wayga go'antahay.
Macasalaama ma jirta miyaa?
Iyo misana.
Weligii macasalaama inteeda wax ku ilowsiiye ma arag, laakiin hadday saa noqotay anaa kusii macasalaameynaya. Macasalaama.
Haddaan Tuuta u sheega inaan ilmaha yar anigu hayo, talow isagu miyay cafin doonaa? Najma!
Qalbigiisa
Naahee, naawatana gujikan ku jiraaye, kaalay.
Gurmad caashaq.
Najma walaal.
Naa maxaad la naxnaxsanta? Wax ii sheeg bal.
Walaal, Suldaan Yara aaway?
Naa uu joogaa, maxaa dhacay?
Walaal, Suldaan Yara hooyadii baan soo arkay. Xaaladii ku sugantahiyo nolosheeda kama sheekayn kartid.
Naamay ku garatay? Xagaad ku aragtay?
May imayna garan, laakiin Tuutay meesha shaqada uga tagtay, caawimaadna ay weydiisatay. Waad ogtay inuu Tuuta ka shaqeeyo caawinta qoyska. Waxaanay weydiisatay in ilmaheedii lala raadiyo. May kula wacanta walaa inaynu go'aankeenu kusii taagnaano? Waanan og inaynu qaadanay go'aankii abid ugu xumaa.
Naa i dhegayso, ma iminkay kula xumaatay? Markii horeba saniga anigii aababa kuu taag laayin.
Walaa, imika waxaasoo dhan way soo dhammaadeen. Ka war haddii imika go'aankeenu ka noqono, gabadha ilmaheeda yaru celino?
Naa i dhegayso, iminka ma aabbaha iyo faamiligiin inaad ceebaysada rabtaa?
Caashaqii ku yaaliyo.
Waxa Najmadan bilaa naxariista ahi waa inaan Tuuta wacaa.
Iyo bishmaha guudka.
Tuute, arrin muhiimaa rabaa inaan kuu sheego. Ee dhegayso Tuute, weliba arrintu waa arrin aad u muhiima.
Lagu daday.
Maxaad sheegaysaa? Sharafta aabbaha ka fikiri maysid, taydana kama fikiraysid, taadana ka fikiri maysid. Talabaad waa layna xidhxidhaya, maxaad ka wadaa?
Ana wayga
Haye waaye walaal, waxaan sheegaya malaana xalinaya.
Iyo misana gabay gabay ana wayga go'anta.
Waxaan kuu sheegay inaan xaddaaf kuu jecelahay oo aadan i dhaawac inaad ilaaliso.
Ma shaki baa kaaga jira inaanan ku ilaalinayn?
Way caashaq keliga.
Maxay tahay ciqaabtan aan marayaa?
Kula galay.
Dhinac waxaa iga taagan walaasha iyo adeerkay, Dhinaca kale waxaa iga taagan jacaylkaygii, dhinaca kalena waxaa iga taagan ilmaha yar hooyadiis.
Iyo misana. Ana wayga Iyo misana gabay.
Wax kasta ha dhacaan, waa inay waxay cadaaladu tahay sheegaa.
Iyaduna gumo.
Tuute. Waxaan rabaa inaan kuu sheego waxay rudba tahay, laakiin waa inaad ballan qaadda inaad iga cadhoonaynin.
Gurmad caashaq.
Ii sheeg, maanta hadalladaada cabsi ayaan ka dareemayaaye. Waa ballan inaanan kaa cadhoonaynin.
Gabadhaad kiiskeeda gacanta ku hayso ilmaheedii yaraa annaga ayaa hayna.
Waan ku ogay, waad la kaftamaysaa. Waxaad doonaysaa culayska qalbigayga haysa inay hadalladaada ku daweyso.
Kulama kaftamiya, waa iga serious.
Iyo beengo lagu.
Ii sheeg hadda xaggeed joogtaa? Soo gurigii ma joogtin? Haddaan ku imanayaa isu.
Tuuta, markaad ii timaado aad wax kasta indhaha ay ka aragto ayaad xaqiiqada ogaanaysaa.
Qalbigiisa gooyo.
Allo hooyo.
Gurmad caashaq maynoqo.
Joog Xamdi, cadaaladda gacmaha kuma raadsanaysidee. Askari.
Wuu galay qofkula galay.
Ii xidh gabadhan.
Iyo misana gabay.
Degnaan baad igu raaci mise xoog baan kuu kaxeeyaa?
Go'an tahay.
Tuuta, maanaad maanta askarii soo kaxaysay?
Ana wayga go'an tahay.
Iyada keligeed maan xidhin ee qalbigaygii baan xidhay.
Way caashaq keliga wuu galay qofkula galay axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay.
Baiga qabo, farxadlan ku wadaaye.
Oo misana gabay.
Xilligan shaqaan ku jiray maysa wici jirnay, maxaa dhacay?
Halow aabba, maxaad hore iiga qaban weyday?
Hee aabbo, hal mar ay telefoonku dhacay, waa maxay degdegani?
Aabba, kiiskiinagoon faraha la gelin, wax walba waa laynoo dhameeyey.
Oo laakiin kiiskeed ka hadlaysa aabbo?
Aabba, maantinagoon wax shaqaa ku tirsan waa la xidhay.
Ha iga farxin, waxay warkan farxadda leensaaka ku waabariistay.
Kaloo farxadlan ku hayaa ma og tahay eheeda tembareeriga in anugu hayo.
Dhammaan mulkidii oo dhan isii diyaari kalena wareeg.
Si waxaasoo mulkiyada hadda mar wada saxiixna waa laynaga shakiyayaa. Si saxiixay laga shakiyana saxiixay waxba ma tarayo.
Laakiin aniga shirkadda saxiixeedunbaa igu wanaagsan, shirkadda saxiixda ii dhammee.
Haye aabbo, faylalkoo dhan guriga yaalaan, markaad noo timaada haynoo ahaato.
Beengo lagu daday iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye qalbigii sakooyo gurmad caashaq may noqon caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishma waay caashaq keliga wuu galay qofkula galay axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay axdiyo misana gabay gabay ana wayga go'an tahay.
Taliya, waxaan doonayaa inantii la soo xidhay in la ii soo daayo.
Ilaa ay gabadhii tiraahdo waan cafiyey, ma soo dayn karin.
Anigaana gabadhii la hadlaya oo arrinkaana dhammaynaya. Kiiska waxaan doonayaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad wax iiga qabato.
Ilaa ay gabadhii cafiyeyso waxba ma qaban karin.
Wax kasta gabadha ku cafinaysana anaa u samaynaya.
Aabe, waxaanoo degdego kugu jiraa. Gabadha way xidhan tahay, kiis adag baana loo haystaa, way adagta sida loo soo daayaaye.
Waxaa laga yaabaa aabba in si fudud lagu soo daayo, jaaniska kusoo mareen lama sii daayo.
Aabba, ma waxay kula tahay in sidaa fudud lagu soo daynayo? Gabadhan waxaa loo haystaa ilmo yar ay xaday.
Haye aabba, saa jeceshahay. Iminkana qaar noo sii saxeex, hadhow tolana dib ayaynu ka saxeexaynaa inta kale.
Haye aabbo, hadda waxaan kuu sii saxeexayaa gaadhigaad wadato.
Qalbigii sakooyo.
Haye aabe, laakiin anigu shirkaddan ka jeclaa inaad ii hor saxeexdee.
Caashaqii ku yaaliyo.
Taliya, warqaddii waa anigaa soo dhameeyey. Arrinkii maalintana in la ii soo daayaan doonayaa.
Iyo bishmaha.
Walaal, waraaqaha horaa laygu keenay, inantaa kiiskiina waa la dhameeyey, waa la sii daayey.
Iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye qalbigii sakooyo.
Walaashay, adeerkay, xataa ninkii aan jeclaa, dhammaantiin maxaasaa igu gasheen?
Maxaa tiri taliya? Malaa waad khaldanta, qof kale sheegaysaa.
Walaal, soomaha inantii inanka yar kiiskiisa lagu haystay. Walaal, inantu dibadday joogtaa, kiiskiisiina sidaasaa lagu soo xiray.
Iga go'an tahay.
Talo qofkaa sii dayn karaya waayo ee u yimi. Haye taliya, waad mahadsantay.
Way caashaq keliga.
Aabba, ma ogtay gabadhii waa la soo daayey?
Waa la soo daayey? Macquul maaha, sidee lagu soo daayey?
Ma garanay si loo soo daayey, laakiin waa la soo daayey.
Haa, cidda soo daysay ii soo ogow.
Axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay. Iyaduna gumooye.
Aabba, waan soo ogaaday ciddii soo daysay.
Oo yaa soo daayey? Bal ii sheeg.
Tuutaa soo daayey.
Tuutaa meel iigu sheeg hadda.
Aabba, wuxuu joogaa.
Anaa hawsheeda qabsanaya, ii daa.
Yaaliyo waa goof dhankeed.
Xaggan ka biloobaa hadda? Shit.
Iyo bishmaha guudkood.
Saaxiib.
Saaxib, maxaad iga qarisay inay maaniita waalad?
Waalataya waxaad ka hadlaysaa?
Saaxib, waddadan ku soo arkay iyagoo ciyaal rafoodeynayaan.
Saaxiib, ii sheeg, xagad ku soo aragtay?
Iyaduna gumooye qalbigii sakooyo way caashaq keliga wuu galay qofkula galay axdiyo misana gabay
Bal waa kaasi, xaggan ka raadiya. Khaladkaasoo dhan anaan lahaa, waxaan sameeyana garan maayo.
Ana wayga go'an tahay.
Saaxib, roobkaa daaya ee anagu gaadhi kaga jirno ayna intaas bannaanka fadhidaayo eeg.
Araxo saaxib, nagamay geline, xayaadkeena noo wadayna mari.
Axdiyo misana gabay.
Alla saaxib, jamiir adagida tuuta inantaa eeg.
Saaxiib, inantee?
Gabay ana wayga go'an tahay.
Ma dhici karto. Maanita, maxaa ku helay?
Isii daa, idaa, idaa.
Qalbigii.
Maxaa ka khaldan? Imaba arkayse, dhinacan ka jiraba ma arkaysa maca. Maanitayna mari.
Ninka maxaa ka khaldan gabadha muu garanayaa?
Waa goof dhankeedu iyo bishmaha guud.
War waxay gabadha waalaneed wadatadii soo gelisay.
Beengo lagu daday.
Walaal, gabadhan maaniintaa la dhahaa, waa inantan kaaga sheekayn jira.
Oo gabadheeda iga sheekayn jirtay miyay waalayd? Gabadh cadeeda iga sheekayn jirtay.
Wax kastaaba soo dhahay, anaa kaaga sheekayn doona, laakiin gabadhu way daalanta, orod qol u soo gogo.
Haddaba waaye gabadhan qolka bannaanka la seexinayaa.
Walaal, nintan banaanka ma seexin karan, nin maahe, orod qolkaa gudaha u soo gogol.
Bal haye. Naagii caadigii baanu taaglan oo sumaantana tuwaal noo keenayaa. Uf, ninka guriga waaban uga tegaya, ha maamushee.
Iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday.
War haddayna dishayaa ka mas-uulaa.
Maxay ku diliyadeedii baan hadli karayne. Haddaba iyana hadal ku dul furine, qolka fadhigan ku hadlaynaaye.
Axdiyo misana gabay anawayga go'an.
Gabadhan walaal, haddaba si dhibaato kusoo gaadhay iga sheekee.
Sheekadan waxay ku dhacday.
Anawayga go'an tahay.
Wallaahi waa sheeko xanuun badan, laakiin garay gardaraba inaad inanta adigu xidho may ahayn.
Kuu galay qofkula galay axdiyo misana gabay anawayga go'an tahay.
Halow aabo, wax ma heshay?
May, laakiin inaan wax walba soo dhammeeyo aabe anad igu og tahay.
Aabbahay wax walba wuu dhereersanaya, maxaan sameeyaa talow?
Maxay jacaylka iga aqbali laada talow? Sugaan wacay.
Qalbigii sakooyo gurmad caashaqmay.
Kay walaalahayan bay soo wacay, talow duqnimadeeda maan kan danteeda ka dhammaysto.
Caashaqii ku.
Halow, ii waran, maxaa haysaa?
Waa fiicane, xaafadda iga waran.
Xaafadii walaalkaa iyo walaashaa iga waran.
Wallaahi waa iska fiicneen, laakiin tuutaa noo keenina xanuunsanaysaa.
Gabadh xanuunsanaysaa? Magaceed? Xaggee idinga timid?
Inantu waa inuu tuuta la sheekaysanayay, maalinta la dhahaa.
Maanita ah?
Mad garanaysa wax aqoona ma u leedahay?
Mimi wax aqoon uma lihi, iyo arrin bay igu soo baxday.
Iyaduna gumo.
Al maxaa helay?
Qalbigii sakooyo gurmad caashaqmay.
Aabba, xaggeed joogtaa?
Haa aabe, maxaa ku helay? Xafiiskaygii baan joogaaye.
Aabba, arrin degdegaa jirtay, ii kaalay.
Haye haye aabe, waan soo cararayaa.
Waa goob dhankeed.
Maxaa dhacay aabe?
Aabba, maalinta way waalatay.
Maaniitaa waalataya oo ayaa kuu sheegay?
Aabba, waxaan ku ogaaday tuuto walaalkii baa ii soo sheegay.
Oo tuuto walaalkiina maad istaqaanaan?
Haa, waan isnaqaanaa.
Intaanu soo kaxayna ayaanu dilaynaa.
Aabba, ma dili karno, sheekada way nagu dheeraansahay, wayna meel kale uga soo wareegnaa.
Aabba, inanteer weyna wereerisay, mayada darteed baynu u noolaanaa. Waa inaynu hawsha hal mar iska soo gebagabaynaa si aanay noogu soo noqnoqon.
Aabba, anu harray baan hayaa.
Oo muxuu yahay ra'yigaasi?
Go'an tahay axdiyo misana gabay gabay anawayga go'an tahay.
Laakiin aabba, siduu qorshahaasi noogu hirgeli karaa?
Wax kastoon macquul hayn baanaa macquul ka dhigi karaa. Haddaan arrintaa dhammayn waayo, markaas maduu faraha la soo gal.
Maalinkaa dhalatay maantaa dhanta arrinta, adigu aabba iga soo dhammee.
Kuu galay qofkula galay axdiyo misana gabay anawayga.
Ka waran walaal inantii?
Walaal, inantii wax saasa ma qabto, laakiin daryeel yar caafimaad u baahan tahay. Ma dhakhtar geysid?
Maanta habeen rabay walaal inaan dhakhtar geeyo.
Haye, waayahay walaal.
Iyaduna gumooye.
Waxaasoo dhan anaa ugu wacan, waa balan in laad caafimaadda inaanan kaa tegin.
Ilaa maantuunbaad wadwadaane, anigu waan iska tegayaa.
Joog joog maanito, wax yar baa dhakhtarka inooga hadhay.
Ku yaaliyo.
Waa kaa dhakhtarka inoo yeedhay, inamar gudahan gelaynaaye.
Dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday.
Walaal, soo dhawaada. Dukaanka xaaladiisa ka waran, maxaa helay?
Digtoor, xaaladeedu iyadoo okayaa igu wardambeysay, in dhoweydna saasunbay haydaan arkay.
Haa, sax.
Iyaduna gumooye qalbigii sakooyo gurmad caashaq may noqon caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday Iyo beengo lagu daday.
Walaal, indhaheeda waxba ma qabaan, laakiin maskaxiyan ayaa in yaroo buuqa ku furay. In la baxnaaniyo oo xaaladeedana loo socdo ayay u baahan tahay. Kadib markay baxnaaninta kasoo noqoto ayaan indhahana dawo u siinaynaa.
Tigdoore, markaa xalku muxuu yahay?
Halku wuxuu noqonayaa daweyn ayaa kuu qorayaa, laakiin inaad ka fikirta ayaa muhiima. Kuu galay qofkula galay.
Tigdoore, waad mahadsantay.
Sana gabay ana wayga go'an tahay, axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay, iyaduna gumooye qalbigii.
Walaal Muntaas, waxaan doonayaa, anigu waad ogtay inaan shaqeeyo, inaad inantahay la ilaaliso, dawooyinkeedana wakhtigeeda aad ugu ilaaliso.
Anu majaariyadeedii baana.
Maya, ee walaalkaabaad caawinaysaa.
Walaal.
Wax walaad u baahantay anaa ku siinaya, walaal, shoobinkaaga.
Haa, ma macal shoobinkayga? Haye, waaye, anigaad igu ogta.
Iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday iyo
Halow, ka warran inantii xaafadii?
Haa, inantii. Haa, dawooyin baa loo soo qoray maskaxu dejinaya. Iminka tuuta la akhrinaya.
Ka warran haddaynu caawa kulanno?
Manaa diidi inaan wada kulanno oo wada kulmaynaa.
Haye, waaye, anaa kuu soo sheegay meelaynu ku kulanno.
Laakiin weligay mi walan wada kulmaynaa. Waxay kulankan degdegaa talo.
Caashaqii ku yaaliyo waa goob.
Ish, inantaa ruxun darteed baan meeshaa u yimi.
Iyo bishmaha guudko.
Waxa meeshan igu ballamisay hudheel ayaan ku wada kulmi karaynay.
Iyo beengo lagu daday.
Maad garanaysaa sababtan kuugu yeedhay?
Maya, ii sheeg.
Sababtan kuugu yeedhay waxa weeyaan xiriirkaad ka dalbatay inaan ka aqbalo. Marka aan fikray aad ayuu ila qurux batay.
Macquul maaha. Meesha foosha xun oo jacayl iigu sheeganaysay. Hudheel bay tegi karna, farxaddu ka qaybsan karayn.
Iminkana waan degdegayaay. Arrin kaloo rabay inaan kuu sheegana mar kalen kuu sheegaya.
Gabay gabay.
Maxaa ka qalda qofka?
Tahay. Way caashiq keliga kuu galay qofkula galay, axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay, axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay.
Caafimaadsa walaal haydhe. Matuuta soo gal.
Iyaduna gumooye.
Dawadeedii maa siisay, walaa?
Haa walaal, waan sii siiyey.
Waan ka soo habsaan, waxaan islaa soo dheereeyo, waan ka soo gaari waayay.
Maama, dhib male, waad soo raagi kartaa. Wax kasta anaa sii siiyey, uu sii dhameeyey.
Waa mahadsantay, walaalo.
Ku yaaliyo waa goof dhankeedu.
Aabba, hawshii waan galay, inankiina waan la kulmay, soo jiidasho badanna waa sameeyey. Laakiin aabba, waxaa loo baahan yahay waxyaaba badan in lagu soo xirigelin lahaa.
Ma wax lacag ka weyn baa jirta?
May.
Haddaba aabbe, adduunka awooddiisu waa lacag. Wax walbaynu siinaynaa, lacagna waynu ku qarqinaynaa, wax walba u baahan yahayna waynu u fududaynaynaa si hawsheena inoogu qabto.
Haye aabbo.
Ka waran walaalo, iminka ma isleedahay dawadii ka caafimaada?
Haa walaalo, wax badan baan ka dareemay inay u tartay.
Caashaqii ku yaaliyo.
Halow, arrin degdegan kaalay halkii iskugu kankeen.
Haye, haye.
Iyo bishmaha guudko.
War maxaa ku helay?
Waxba ima helin walaale. Hawyaro degdeg aan baxay, wada salaamaya.
Iyo beengo.
Sow khayruun ma aha?
Haa walaal.
Axdiyo misana gabay ana wayga go'an tahay, axdiyo misana gabay gabay ana wayga go'an tahay.
Wax kastood igu samayso waan kuu samarayaa ilaa aad ka caafimaadayso, waayo anaa ku geystay. Talow markaad caafimaaddo sadii cafin doontaa.
Walaal, ma kula tahay in iyadana dhibin inagana ayna dhibayso? Inanta meelaha lagu xanaaneeyo haddaynu geena lacag ku bixino, maxaad ku diidaysaa?
Axdiyo misana gabay.
Mar dambe yaana ereyada xunxun kaa maqlin.
Go'an tahay.
Maxaad iigu yeedhay? Ma hawl degdegaa jirta?
Haa, arrin degdeg ayaa jirta. Maadaama xidhiidh naga dhexeeyo, guriga mustaqbalna ina sugayo, waxaan rabaa inaan shaqo ku siiyo. Sidoo kale hantiya lacag waxaad u baahatay inaan kula garab istaago. Beddelkeeda anu waxaan rabaa inaad wax ii qabato.
Maana wax kuu qaban waayaya. Wax alaalay wax dalbatoon kuu qabanaya.
Waa taasoo waan kaa filaayey. Wax weynba maaha waxaan kaa rabaa. Waxaan rabaa arrinkaas inuu labadeenu inoo dhexeeyo aanu cidna ogaanin.
Arrinka sidaa weyn aad doonaya cidna ogaan waa xay?
Waxaan u baahanahay maalinta dawada loo qoray inaad dawadan iigu bedesho.
Maanitaa macquul maaha. Sidee qofna naftiisa ugu khamaari karaa?
Meesha lacag baa taalla, anigana wada helaysaa.
Iyaduna gumo.
Intaad fikirto in ka badan inaad fikirtaan jeclaan lahaa.
Qalbigiisa gooyo.
Wax kaliya la isku dhaafaa lacaga. Ani maxaad ii ogolaanaysaa?
Waxaan ku siinayaa half milyan.
May, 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 qof dhaba naftiisa ku khamaaraya half milyan ma ogoli.
Hadda la soco, waxa kuu raacsan waa jacaylkayga.
Haddii adiga ku helayo lacagna aan helayo, mayna inta kaa dhammaan waad ka baqaysaa.
Waynu isku raacnay, soo maaha?
Waa diyaar, ana intaa kaa dhammaynaya.
Way caashaq keliga kuu galay, qofkula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Iyaduna gumooye.
Ish, qoftan iyo waan isla daalnay.
Sakooyo gurmad caash.
Walaa waxumi kaa cunuyday, anaa siinay walaala, iska soo bax.
Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhantee iyo bishmaa.
Walaala, goorma timaaday?
Oo maanta inanta maadaa dawada siinayay?
Haa walaal, anaa siinayo. Intaas way ku daashay, mar horaan siiyo. Kuwan waa biyo caadi ah.
Waxaaban islaawad ka soo yara raagtee, haddaabad siisay waa alxamdulilah. Keen intan biyaana anaa sii siinaya.
May, may, intii badnada cabtay, iminka biyo ma baahna.
Aan weydiiye balkii arrintii nuu dhameeyey in kale.
Gurmad caashaq may.
Halow, wax kasta waan dhameeyey, igu dhade.
May wallaahi, kii walaalkii doqonkaa ayaa wax walba iyago meel macaan maray iga soo dhex galay.
Sidee u dhici kartaa? Waad ogtahay anu hel qubiyoodii waxaa inaan necabahay. Waad ogtahay lacagtii qandaraaskan kala saxeexanay. Waxaas oo dhan waan la laabanaya haddaad marka xigtay igu tiraahdo arrintaas waa fashilmatay.
Haye, igu hadlee, fursadda xigta wax walba waan dhammaynaya.
Wuu galay qofkula galay.
Waxa waxaasoo hanjabaad iyo bahdilay geystay soo lacag darteed maaha.
Go'an tahay.
Waxaadna ogaataa inaan weligii lee hanjabin jimaayo. Markaan danteeda kaa dhammaysto waxaan kugu samayn doono oo la yaabi doonaa.
Maxaa dhacay oo kaa xanaajiyey, aabe?
Hawshii qabyo ka dhig. Adduunkana waxaan ugu nacay qofka qari mas-uulnimo igu sameeya.
Isdeji aabe, qofkaad wax u dirsato saa loolama hadlo. Waa fursadda keliya aynu haysanno. Maxaa ku qaatay Najmi? Ma ka fikirtay ninkani inuu yahay ninka sirteennoo dhan haya oo ina fashilin kara? Oo sideed si kulul ula hadli kartaa?
Gurmad caashaq may noqon.
Dawadan gurigayga cidba kama isticmaashee, maxaa keenay halkan talow?
Allah, dawadii meeday talow? Xaggayga ka dhacday?
Iyo bishmaa.
Allah, halkaa fadhiyo waa kaga yimi. Shit.
Iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday.
War waaxay dawadan?
N waxba walaal, iska daa.
Iyaduna gumo.
Walaalkii muu degdegi jiray ee waxbaa khaldan, kulli way iska soo bixi doonaan.
Sakooyo gurmad caashaq may.
Talow dawada muu akhriyey? Shit, hadduu akhriyo wax walba si fudud bay ku dhammaanayaan. Ani maxaa helay talow? Mar hore warqadamaan ka furto.
Way caashaq keliga
Iminka sidii hore way dhaantaa. Maalinkii hore waad arkayseen way nala dagaalamaysay. Marka waxay u baahantay nasasho badan iyo dalxiis. Jawigeedu soo yara bedelmo ayay u baahan. 2 cisho kadibna qalliin baanu sameynayna. Markaa qalliinku wax weyn maaha, caad yar baa indhaha ka saaran, caadka yar baan ka qalayna. Ka insha Allah way caafimaadaysa.
Digtor, aad baad mahadsantay. Qofka keliya ila soo dadaalayna waa adiga. Aad iyo aad baad, digtor, u mahadsantay.
Iminkana waad rawixi kartaan insha Allah. Saan ku farayna inaad yeesho ayaa rajeynaya.
Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankee.
Salmaan, iga raali noqo, maalintii dhowdan kuu qaliyey, manay habboona inaan saa kuula hadlaa. Aniguna waan xanaaqay maalintii dhoweytoole. Adduunkana waxaan u necabahay qorshaha ma bale inaan dogayga xumaada.
Waa caadi, dhibaato ma leh, laakiin taas waxaa igaga sii daran walaalkay dawadii uu arkay inuu akhriyin ma malaynayo, isagoo gacanta ku hayan kala soo booday. Waxaana dhici karta qorsheegu si fudud kusoo gabagaboobo.
Maxaad ka wadaa?
Laakiin horaa ugala soo booday inaan warqadda si fiican u akhrina waa laga yaabaa. Adigu istaji keliyaata, wax walba way hagaagayaan.
Shit, waxaan talosan iska hor leexiyaa.
Caashaqii ku yaaliyo.
Dhib ma leh, laakiin dhibaato kalean hortaagan.
Maxay tahay dhibaatadu?
Anaa qorsheen oo haya, waa inaan tuuta afduubanna.
Iyo bishmaha guud.
Tutuutan hortaagayna waxnay noo hagaagi maayaan.
Waa sixir, balse iskaban marna afduubkiisa. Wax kasta ku baxayna anaa kula garab taagane.
Anaa kuu sheegay si loo afduubanayo.
Karna weli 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 kamaan helin.
Okay, qorshaha waan kugu raacay. Jaaniskana waa jaaniskii kuugu dambeeyey. Mana doono jaaniskaas inuu naga beerdaroobo. Hawshaan ayaa waxba igaga soo noqonin, sideedana u gal.
Okay, anaad hawsha igu ogtay, anaa dibkaaga soo sheegay goorta afduubku dhacayo.
Walaal, ka waran inantii?
Walaal, way iska fiican tahay. Cuntan siiyey, waanay seexatay.
Ma kula tahay inay maalinba maalinka kasii dambaysa sidii hore kasii fiicnaanayso?
Maalintii ugu horreysay maanta isku mid tahay Tute. Waad arkaysaa xaaladeedii.
Haa walaal, waan arkayaa inay maskaxiyan iyo jirhiyaanba u fiicnaatay. Waxaasoo dhanna adigan abaalkaaga hayaayoo la dadaalay.
Walaal, waxaasi dhib ma laha. Wayna walaashay oo kale, haddana caawiyina waxaa dhib uma arko.
Sidoo kale waxaan doonayaa inaan indhaheedu soo celiyo, ay beri toole qalliinkii indhaha gasho.
Walaal, bilad ku guulaysan weydaan qalliinkaas.
Walaal, wax xun lama saansado. Beri toole qalliinkii indhaha gelaysaa, si aan u dareemina meelaha soo mariya ayaan doonayaa. Ee orod walaal, iigu soo diyaari.
Hay walaal, insha Allah khayr, Ilaahay u fudaydiyo.
Misana gabay ana wayga go'an tahay.
Ma soo diyaarisay walaalo?
Qalbigii sakooyo gurmad caashaq may noqon. Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudkood iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye qalbigii sakooyo gurmad caashaq may noqon. Caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday.
Mar waa ilaa hada dabagalkaagan ku hayaa idimee.
Way kan, waan soo socdaa.
Haye, waay, soo dheereeya, soo dheereeya.
Haye, haye.
Muxuu ku yidhi aabe?
Goobtii joogaan buu ii soo sheegay.
Laakiin arma adiga aabe qorshe lagu degaya, nin ma jira walaalkii soo afduubanaye.
Haye aabbo, ninkan wuu lacag jecel yahay, mana dhacaysa inuu khiyaamo.
Haye aabe, ka feejigno, hadday wax khaldan meesha yimaadaan nayla soo hadal.
Haye aabbo.
Mooye qalbigii sakooyo.
Waxaad ka warwarsantaa jira intaanad qalliinka gelin. Waxaa fiicnaan lahayd adoo ila hadlaya oo wax ii sheegaya, laakiin maba hadli karaysid.
Ma waxaan ku farxaa qofka saanu dhan iyo caawiya inaan arki doono, mise waxaan ka murugoodaa qofkiiaan adduunka ugu jeclaa inuu dhibaatadoo dhan isagu dhexdayga geliyey?
Ma laga yaabaa talow inay cafiso markay ogaato inaan qofkii caawiyo anugu ahay? Istaji, istaji oo fikirka ka saar. Waad ogtahay inaan maskaxdaada loo rabin wax buuqaaye. Waxaasoo dhanna iska ilow. Waad ogtahay inaan maskaxdaada wax buuqaa loo rabine.
Waxaan u baahanay bukaankan qofkii saxeexi lahaa.
Waa aniga qofkii saxiixayay.
Mas-uuliyaddan dhan adaa qaadaya, soo maaha?
Haa doctor, anigaa mas-uuliyadda qaadaya.
Okay, waa sax. Mar walba lagu baahanyin waa in lagu helaa. Iminkana wakhtigii booqashadu u dhammaaday ee waan kaxaynayaa, u banneeya.
Waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko. Go'ay caashaq keliga wuu galay qofkula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay gabay, ana wayga go'an tahay. Way caashaq keliga wuu galay qofkula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Iyaduna gumooye qalbigii sakooyo gurmad caashaq may noqon.
Maanta waa maalintii laga furayay maalinta indhaha. Waa inaan dhar soo gashtaa, aan soo labistaa, aan hadiidna u keenaa. Waxaan doonayaa inaan guriga aadan soo meedho.
Haye waaye, iska tag, waad daashay, iska soo nifis, laakiinse soo dheeree. Waa ballan soomahayna soo dheeraynayso?
Haye, waa bal.
Beengo lagu daday. Iyaduna gumooye qalbigii
Maanta kale way igu farxi doontaa markaan hadiidda u geeyo.
Gurmad caashaq may noqon.
Ninkii wuu soo baxay.
Haye waaye.
Ku yaaliyo.
Ninkuu ii hormaraya wii muuqda, diyaar ha lahaado.
Waa kaa hadda isoo dhaafay, diyaar ahaada. Hambalyo, waad bogsatay, maalinkii lagaa furayeyna way gaadhay.
Digtoore, qof baan sugayaa, ma sugi karaa?
May, lama sugi karo, wakhtigeeda inay dhaaftana lama ogola, markaa waa inaan kaa furaa.
Haye digtoore.
Axdiyo misana gabay gabay, ana wayga go'an tahay. Way caashaq keliga wuu galay qofkula galay axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay. Axdiyo misana gabay, ana wayga go'an tahay.
Alxamdulilah, Ilaahay adaa mahadlo, indhahaygii soo celiyey.
Iyaduna
Wiilkii caawiyey maadiga?
Alxamdulilah, way dhacantay haddaanay garanayn.
Gumigii
Haa, waa aniga.
Laakiin waxaan dareemaya codkii la hadli jiray inuusan kan ahayn.
Caashaq.
Haye walaa, aad iyo aad baad u mahadsantay. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badnadeed isoo garab istaagtay waqtiyadii murugada.
Ma ihi qofka mahadcelinta leh ee waa qof kale. Ma rabta inaad aragto?
Haye, yuu yahay qofkaasi?
Soo soco.
Haa, waa aniga walaal. Digtoorka igu lama kulmi kartid. Sababta kuula kulmi waayana waxay ahayd xaaladaada caafimaad awgeed.
Walaa, anuu qalad ayaan ka aaminay, iska kee cafi. Waxaan isiri walaashaha waqtiyadii murugada ayay kaaga tagtay. Sidoo kale adeerana qalad ayaan ka aaminay.
Haye walaalayna mari, faamiligaaga kuu xiisay waan kuu geynayaay.
Qalbigii sakooyo gurmad caashaq may.
Waayo.
Oo qofkan qofka soo afduubtay.
Ku yaaliyo waa goof dhankeedu.
Iga hadla dee. Waayo. Waayo.
Waan ku salaamay Tuute. Waran noloshan mugdiga.
Waayo qofkan la hadlaya.
Dooyin badan waad iga soo horstaagtay, anna taada waan gebagabinayaa maanta.
Indhaha iga fur si aan u ogaado qofka tahay, wejigaagana aan u arko. Ma u malaynayo inaan qof weligii khalad ka galay.
Kaa fura xataa waxaad ka bedelasaan jir, waayo waxaad taagantay waddadii gebagabadaada.
Maya, ma dhici karto. Markaad waxay ku samaysay yaa tahay adigu?
Waxba ha qaylin, waxaad ku jirtaa maalmihii u dambeeyey noloshaada. Ku raaxaysa maalmahan.
Sagooyo gurmad caashaq may noqon.
Dhibaato kasta kalsoonidayda igu keentay. Hadda laga bilaabo lagama yaabo inaan qof dambe ku kalsoonaado. Wax kastoon u baahanayna waa inaan anigu qabsadaa.
Xaggee tegaysaa walaalo?
Shaqadan doonaya inaan tago.
Wax shaqoo yaalaa ma jiraan, sababaad u baxdaana ma jirto. Iskana joog intaad caafimaadaysa, wax kastana anigaa qabtay.
May walaalo, waad mahadsan tahay. Ma doonin in ciddanba waxay qabato. Wax kasta waxaan rabaa inaan gacanteeda ku qabsado.
Walaalo, walaashaa ma himiyaa? Igumana kalsoonid kasta anigaa qabtay. Dawadaadaan kuu soo qaadaya, iska joog. Aan dawadaa kuu soo qaado walaalo, iska naso.
May walaa, hadda dawo uma baahni. Markaan xafiis ka soo noqdo kadib ayaan dawada qaadanaya.
May, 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 inaad dawadaada qaataa waa muhiim.
I dhegayso, hadda wax dawaa uma baahni. Wax xanuunna ima hayaan. Waan baxaya.
Saanu dhown celiyo, waxaa laga yaabaa inay iga shakido. Ay walaa, dad ku madax adeegtay ina mar waan ku raacayaa.
Haa walaalo.
Koley ma garanayside, dhakhtarkaagii baan ahay. Ka waran caafimaadkaaga oo maanta Tuuta kulama socdee?
Tuute hee?
Wiilka dhakhtarkii uu kaa keeni jiray waxaa xaaladaada la socon jiray, maanta kuguma garab arkee.
Ma aniga ayuu tuutay kaa keeni jiray? Wala qof aad uga khaldaysaa baa laga yaabaa. Laakiin maxaanu dareemayay ninkan inuu runii sheegayo.
Madila hadashay?
Noloshayda dhan waxba kama xasuusto. Iishoo qofkii badbaadiyey maanay walaashii Salmaan ahayn.
Salmaan iyo walaashaa waayo kuguma arag. Tuuta noloshaadoo dhan ku garab socday, isagaa ay kaa keenay, xaaladaada guudna la socday.
Maxaan garabsadoo layga goynayaa? Maxay tahay ciqaabtii intaan leegan marayaa? Maantana ma walaashay beenii sheegaysa?
Iyaduna gumooye qalbigiisa
Halo.
Tuuta waxaa afduubatay walaashaa, waxaanu ku jiraa gurigiina istoorka dambe, adigana badbaadin karaya.
Ii sheeg, maxaan ku dhahaa? Ma walaashii baa tahay mise cadowgayga? Shaydaanka adiga kaa weyna jira halkuu joogaa? Hantida ayaa saxaatay jaarkayna gala, adiga ayaa ka dambeeyey. Sidoo kale qofkan adduunka iskugu jeclan adiga ayaana kala fogey. Ii sheeg, maxaa tahay?
Iyo beengo lagu daday. Iyaduna gumooye qalbigiisa gooyo.
Alla madaxa.
Shaqmaynoqo caashaqii ku yaaliyo waa goof dhankeedu iyo bishmaha guudko iyo beengo lagu daday, iyo beengo lagu daday. Karna weli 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 kamane.
Manito.
Tuuta, iga raali noqo. Waxaasoo dhan walaashay baa ka dambaysa. Anigu wax lugaan kuleeyahay waxaan ka ogaa midna ma jiro.
Waxaan guud ka
Waan ogay inaan arrinkan adigu ka dambeyn, laakiin ma soo ogaatay qofkii arrinkan ka dambeeyey?
Haa, waan soo ogaaday, waana walaashay.
Walaashaya? Oo maxay ga rabtaa aniga?
Adi waxba kugumay haysan. Badbaadintaadii badbaadisay darteed ayaa waxaasoo dhib oo maraysaa.
Dhib ma laha haddaad ogaatay wixii lagaa rabay. Iminka iyadii meeday?
Iyadu imika way baxsatay, mana garanay meela joogto.
Weli kamaan helin garna weli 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 kamaan helin.
Laba qof oo kasta oo si dhaba isku jecel, xiriirkooda ugu dambeyn wuxuu kusoo dhammaadaa guul. Dhibaato kasta iyo caqabad kasta in ka hor imaada, noqda kuwii iyagoo gacmaha ishaysta ka baxa. Waxaa shaqaynta waxaan idiin rajaynayaa guul.
Balinaan balinaan kala goy.